Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan isla aadi doonnaa Aadan Madoobaha. Hanka Aadan Madoobe haddaad ogtihiin waa yaabi lahaydeen. Hadda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, cafwan, markii bax waryaa Baydhabo tag la dhahay shalay uu soo degaay, 100 baabuur oo dagaal iyo 10 milyan oo dollar iyo 12,000 oo ciidan uu weydiistay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi, haddaan 12,000 oo ciidana hadda aan haysto iyo 100 gaari oo technica ah oo Baydhabo aan u diri karo, Daaroodaan ku baabi'in lahaa buu yidhi, Puntland aan ku dhufan lahaa. Lacag ma haayo. Kursigii Hirshabeelle ayaan Cali Guudlaawe oo 10 milyan kaga qaatay. Marka sidaasi awgeed, Aadanow, waa i khasaarisay bax marka la hayo. Aadan Madoobe daqiiqadii ugu dambeysay telefoonka muxuu codsaday ma taqaanaa? Haddii kale wax kale la ii waayo kulaha, waxaan ceeb qaar inaan ka gaabsanno wa kulaha, wax kale haddii la ii waayey, wiilkaygii Ismaaciil maan lahaa, inaan qaldaayo in kale ma ogi, laakiin wiil uu dhalay Ismaaciil Aadan Maxamed Nuur Madoobe in la yidhahdaan u maleeyaa, hala iigu daruu yidhi guddiga batroolka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay dadka uu leeyahay, shidaalkaan sheegaynay wax kama jiraan waayo. Soomaaliya shidaal in uu loo soo saaraayo in kale ma ogin. Marka ninkaasi han muu leeyahay kulaha guddiga shidaalka wiilkayga hala iigu daro. Hay, waa kugu daraa la yidhi, orod Baydhabo aad. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu yidhi Raxaweyn wixii askarta ku jira u yeero, Baydhabo difaaca. Haddaad difaacan weydid, wixii qabsadaan la hadla aniga. Sidaasaa lagu dhahay. Hadda maanta ma arkaysa, shalay markuu yimaado isagoo caraysan, argaxisaa joogta kan waayo waxaasuu yidhi. Maantana wuxuu isugu yeeray saraakiisha, wuxuu yidhi, niman yahow, maxaan samaynaa? 8 iyo 9 baashaan inaan ka dhignaan rabnaa. 8 iyo 9shiina Cabdiraxmaan Shirfo waa isbaaro u dhigtay. Raxweyn maanta 8 iyo 9 kama shaqaynayso. Baasha xaqiiqada way timaada. Nin ay dhahaan Cabdiraxmaan Shirfow oo raggii ugu dambeeyey Baydhabo ka baxay shalay oo ciidamadii watay weliba sagaal wixii la arkaya hore u kaxeeyey. Awal waxaa la dhahay moogta Daraawiishta waa iska hariin, wax noocaasa, sheekooyinkaas ay gadaayeen. Ninkiiyaa meesha ka soo muuqday, laamihii amnigaa gariiray, kaarkii 9 iyo 8 Shirfo waa ku xaaray. Marka Aadan Madoobe hankiisa waxaa weeye kulaha wiilkaygii guddiga igu dara shidaalka. Shidaalkan oo Lafta Gareen waraysi uu ka dhiibo u yiri, war waa iska bog waaya. Meeshaasi way noo joogtaa. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana wasiirka warfaafinta dowladda Maryland, isagana waraysiyu dhiibay. Waxaa wax laga weydiiyey, balka waran baa la yidhi, Aadan Madoobe wuxuu yidhi ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Mayland waa argagixiso. Wuu ku qoslay, wuxuu yidhi waa wax aad loogu qoslo waayuu yidhi. Sabab? Wuxuu yidhi ciidanka Daraawiishta ah Ingiriiskaa tababaray buu yidhi. Ingiriiska oo shanta joogtada ah golaha ammaanka ah oo ma arkaysa Security Council ka midka ah, saldhiggii Baydhabo ay ku lahaayeen ayaa tababaray buu yidhi, databasekiisa ay ku jiraan. Sidoo kale dowladda Etoobiya oo AUSSOM iyo non AUSSOM qayb ka ah, section 3 oo caalamka og yahay, golaha ammaanka uu og yahay, Qaramada Midoobay ay og tahay, African Union uu og yahay, IGAD ay og tahay, jaamacadda ma arkaysa Carabta kulli ay og yihiin Soomaaliya in ay tababar Baydhabo ka wadeen lasoo bandhigayo ayaa tababaray uu yidhi. Aadan Madoobaha markuu yimaado waa ciidankii ilaalinaya oo dowladda qaranka, baarlamanka stateka la mariyey, golaha wasiirada la mariyey, baarlamanka stateka la mariyey, waa parliamentary in ciidankan Daraawiishta booliiska gaarka Koonfur Galbeed ay yihiin ku suntan nidaamka dastuurka federaalka iyo kan stateka federalismka. Madaxweynahana uu seexayuu yidhi. Yani maleeshiyaad layska soo ururiye maahan. Marka waa wax lagu qoslo waayuu yidhi in ma arkaysa ciidamadii Daraawiishta oo database-kooda la yaqaano adduunka ilaa hadda lacagta ay siiyaan ay dhiibaan, yani in Aadan Madoobe uu dhaho waa argagixiso, waa yani dacaayad raqiisa waayuu yidhi, taasi ma gedmi karto. Bilaal haddaan xagga uga baxno.
Shirqoolkaas inuu shaqayn waayey ayaa hadalkiisa ka muuqday. Waxaa kaloo ka muuqatay Arrimood oo culculus uu soo qaatay. Marka ugu horeysa, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo hogaanada dowladda Koonfur Galbeed ee gudaha jooga wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kooxo argagixiso ah ama xiriir la leh argagixiso ama Shabaab xiriir la leh, taasoo ah runtii mid xaqiiqada ka fog. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, saad og tahay, ciidanka Daraawiishta waa ciidanka sharciga ah ay leedahay dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa la marsiiyey golaha wasiirada, waxaa ansixiyey baarlamaanka. Marka waxaana dakareeto kusoo saaray madaxweyne Cabdicasiis Daraawiishta, ayagaana waxay yihiin ciidamada sharciga ah oo ka jira dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankaasi waxaa tababaray, maalgelintoodana bixiyey dowladda Ingiriiska iyo dowladda Etoobiya. Marka ciidan oo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Etoobiya ay tababareen in la yidhaahda argagixiso waaye, waad dareemi kartaa yani inay wax lagu qosle ay tahay. Midda labaad, madaxda dowladda Koonfur Galbeed ee ku sugan ee gudaha dowladda, sida wasiirka amniga, taliyaha daraawiishta Jenaraal Meeday, taliyihii booliska gobolka Bay Jenaraal Meday Amiin Daruur, wasiirada, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Koonfur Galbeed, wasiiru dowle hore dowladda federaalka, gudoomiyaha degmada Waajid, gudoomiyaha degmada Baydhabo, caasimada Koonfur Galbeed Baydhabo, gudoomiye Watiin, afhayeenka guud ee dowladda Koonfur Galbeed Ogaas Xasan iyo ragga kale oo xildhibaanada ah ee gudaha waddanka jooga, ninka ku tilmaamaya argagixiso, ninkaasi hadee nin fiyo inuusan ahayn oo khalkhal uu ku dhacay ayaad meesha ka dareemaysaa. Ko midda labaad, dee taas suuq ma helayso, cid ka akhrisanaysa male. Adduunka intelligence ka jira, sirdoonaya ay dowladaha leeyihiin. Raggaasina waa la ogyahay rag dowladnimada Koonfur Galbeed buddig u ah oo aasaas u ah inay yihiin. Midda labaad, wuxuu soo qaaday, wuxuu yidhi wuxuu raahinayaa ama wax ka sugayaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, saa og tahay, waktigiisa madaxweynuu ahaa, laakiin hadda madaxweynimada waa ka dhamaatay. Madaxweynihii hore waaye saacaddan la joogo, asagaana tiisa u yaabanba oo meeluu ka baxa weysan. Marka waxaa muuqanaysaa hadalkii Aadan Madoobe markaan soo duubo, waxaa ka muuqatay quus iyo niyadjab, wuxuuna ka hooseeyey wixii laga filayay. Runtii waxaa la mooday nin oday ah oo caqli iyo maskax iyo dadkan Digil Mirifle inuu dantooda ka shaqaynaya la rajaynayay, laakiin waxaa muuqata inuu iska noqday nin camiil ah oo ka tala qaadanaya kuwa aad u liita sida Xasaneela iyo wax lamida ayuu ka tala qaataa. Marka waxaad muuqanaysa kuwa noocaasna inaysan waxba meel gaarsiinin, adiga waa ogtahay.
Waay wasiir, Lafta Gareen hadda waa dibad joog oo gudaha deegaanadaas kuma sugna. Deegaanadaas hadda Aadan Madoobe iyo xubno kale ayaa ku sugan. Dhowr jeerna weeraro way dhaceen. Marka madaxweyne dibad joog ka ah deegaanadiisi sidee ayuu u maamuli karaa gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed?
Madaxweyne Cabdicasiis waa madaxweynaha sharciga ah. Waxaa la doortay 28-dii bishii March, isagaana madaxweynaha sharciga Koonfur Galbeed ah. Taasi waa mid. Midda labaad, middaa tiri waa dibadjoog, sax weeyaan. Waa og tahay Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, Xasan Sheekh iyo kooxda Shabaab ay soo dhexmareen iyo dowladda Turkiga oo kor ka kaalmeynayso, diyaaradaha ku duqeynaysaa soo weeraray. Markay saasoo kala dhacdo, adduunka oo dhan way ka dhacdaa, taariikhdana way dhacdaa. Madaxweynihii ugu horreeyey oo dibadjoog noqda ma aha. Marka inta amniga la sugaayo oo kooxihii burcadda ahaa ee Salbalaar ee dalka soo weerartay inta laga nadiifinayo, madaxweynaha meel nabadgelyo ah oo kusii shaqeeyo sii joogaa. Horeyna waa u dhacday Soomaaliya keliya, Koonfur Galbeed uguma horreyse. Waa ogtahay madaxweynihii dalka Yemen Cabdimansuur Haadi markii dalka Yemen khalkhal galay, waa tii la qaaday oo magaalada Jidda la geeyey. Markii ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay amni ka dhigaan magaalada Cadan iyo magaalooyinka kale ee dalka Yemen, ayaa dib loo soo celiyey. Marka madaxweyne Cabdicasiis inta maaragtay amniga ciidamada Daraawiishta iyo shacabka iskaashanaya ay awoodooda iyo sharaftooda kula soo noqonayaan, meel ammaanuu joogaya, kadibna uu kusoo laabanaya isagoo madaxweyne. Haddana waa madaxweynaha sharciga oo la doortay, legitimacyga iyo sharciyaddana asagaa iskale. Waa sidaas weeyaan.
Waaya, dhinaca kale markaad eegto, weerar dhowr ayaa ka dhacay gudaha iyo daafaha magaalada Baydhabo. Ilaa intee aad rabtaan inaad weeraradaas ay sii socdaan?
De waa ogtahay dad lagu soo duulay oo isdifaacaya way. Reer Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, saad la socoto, deegaanadoodii yaa xoog lagu qabsaday.
Waxay ahayd waa la bahdilay, waa la ihaanaystay. Marka iyaga waxay sameeyeen markaasi dagaalka ay doorteen waxa weeyaan, maadaama dowlad magaca Soomaali wadatay oo Xasan Sheekh loo dhiibay awooddii Soomaalida oo uu ku aamintay uu qabiil dad deegaan degan oo Koonfur Galbeed uu kusoo adeegsaday, isagoo weli soo watay maxay ahayd Turkiya wax la mida. Markaas dagaalka aan geli karno xarbu ducafaa la yidhahdaa, waa dagaalka dadka ducafada ah. Dagaalka ducafada waa la yaqaanaa, waxa waye guerrilla war la yidhahdaa. Dagaalkaasi ku dhufoo ka dhaqaaqa la yidhahdaa. Cadowgaas uu kaa xoog badan yahay ama uu kaa tira badan yahay, intuu ka naafoobayo laga dhig bixinayo, marba dhinacaa looga dhuftaa. Yani waa ogtahay maroodiga iyo kaneecada loo soo qaataa. Maroodiga wax xoog badan waaye, laakiin kaneecada ayaa mar walba disha. Sababtay u disha waxay tahay maroodiga marba dhinacay kaga dhigaysaa, mar dhegtay ka qaniinaysaa, mar calooshay ka qaniini, mar madaxay ka, ugu dambeyntii maroodigii weynaa dhacaaya. Maadaama dadkan deegaan ay yihiin, dalkooda ay joogaan, cadow ismoogka haysta inay kusoo tuuleen, dagaalka la doortay ayaa wuxuu yahay dagaalka jabhadeynta ah oo hadda meel fiican maraya. Ugu dambayntiina hadda waxay ku dhowdahay inay maaragtay maroodigii soo duulay oo Salbalaar ah inuu dhulka afka la daro. Mar dhowna insha Allah shacabka Koonfur Galbeed waxay heli doonaan xorriyaddooda iyo karaamadooda, ciidamadoodana waxay ku guulaysan doonaan inay si dhaba gacanta ugu dhigaan caasimadda kumeelgaarka Baydhabo, ayagoo kaashanaya maxay shacabkooda iyo dadkooda. Marka dagaalada way soconayaan iyo iska caabinta way soconaysaa ilaa laga gaaro xorriyad iyo maxay ahaydtay sharaf iyo karaamo laga gaaro. Hawsha saasay ku soconaysaa hadduu Ilaah yidhahdo, waana la guulaysanaya. Haddana guusha waxaa ka dhimanba wax aad u yar. Meelihii ugu adadkaa waa lasoo dhaafay, cadowga waa naafoobay. Waa ogtahay maalin dhaweyta keliya inta ka dhimatay iyo inta ka dhaawacantay isbitaallada Xamar inay buuxaan. Waan ka xunnahay wiilada Soomaaliyeed inay heerkaas u dhammaadaan. Waxaan leenahay iskaga taga magaalada Baydhabo, dadkeeda idinma rabaan. Waxaa laidin haystaa dad soo duulay. Guryihiina ku laabta, deegaanadiina ku laabta. Soomaali isma qasbi karto, ismana xoogi karto. Waqtigii la isxoogi jirayna waa lasoo dhaafay. Marka waxaan kula talinaynaa wiilashaas Soomaaliyeed oo aan ka xunnahay inay maalin walba ay ku dhimanayaan diyaarada meydkooda lagu qaadaayo, dhaawacyadooda meydkooda la daldalaayo. Waan ka xunnahay. Waxaan leenahay marka ilma adeerayaal, meeshaas ku dhammaanina, dadka idinma rabaan, laydinkama rabo. Sida Jubbaland laydinkaga soo ceyriyey, Puntland laydinkaga soo ceyriyey, ayaa Koonfur Galbeedna xabad idinkaga socotaa. Waxa inay saas noqdaan ciidamadii Soomaaliyeedna waxaa heerkaas gaarsiiyeyna Xasan Sheekh weeyaan. Marka waxaan rabnaa inay deegaanadooda si nabadgelyo ku laabtaan. Hadday laaban waayaan, kuwa hadda diyaaradaha lagu daldalaayo jidkay mareen unbay mari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waaye dhowr jeer Villa Soomaaliya waxay sheegtay in waxa ka dagaalamaya duleedyada iyo gudaha Baydhabo ay yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale Aadan Madoobe si lamid ah maanta waa uu ku celiyey in warkaas laydinku shaabadeeyo. Idinka sideed u aragtaan?
Waxaasi waa iska ogtahay riwaayad waayo. Waxaasi waa yani waxaa la yidhaahdaa maxay ahaydey nin tabar waayo weeyaan. Macnaha waa sagaaro weli ku kaadisa, ma garata? Calool xumadoodan baa la arkay. Yani hadday maaragtay maanta adduunka iyo dowladaha adduunka ka jira.
Villa Soomaaliya waxay sheegtay in waxa ka dagaalamaya Baydhabo Al-Shabaab yihiin. Si lamid ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe waxa uu sheegay in si lamid ah Al-Shabaab iyo Lafta Gareen wada shaqeyn ay leeyihiin. Arrintaas maxaa sababa is leedihiin?
Horta wax la Soomaaliya dhaha ma jiraane. Waxaa weeyaan Xasan Sheekh oo waqtigii ka dhammaaday oo dadka inuu xooga rabo iyo shacabka Koonfur Galbeed oo diidana ishaya, calool xumadiisayna tusinaysaayo. Waxa weye inuu dadkii iyo deegaankii iyo dowladdii Koonfur Galbeed uu waxaas ku tilmaamo waa sagaaro webi ku kaadisa, calool xumadiisa la arkay. Aadan Madoobena waa wakiil oo kooxda Salbalaar hadda Baydhabo soo dirsatay. Wax ugu goynayana ma jirto, wax macno uu ku fadhiyana male. Asaga iyo kuwa soo dirsaday waa israaci doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Adduunkana maaragtay luqadaasi hebelaa saasa, hebelaa saasa, qof daalay oo tabar waayey oo wareeray oo xisaabaadka iskaga darsameen oo shaki khalkhal ku dhacay oo cagagariir ku dhacay warkiisa waay, ma garat? Nimanka xisaabaadkaa ka khaldamay waxay rabeen dadkan inay qabsadaan oy gumaystaan, ayagana madaxa ay fooraariyaan oo maaragtay waxay dhahaan waayahay la dhahay rabeen. Dadkana waa diideen, way isku abaabuleen, waa iska caabiyeen, casharay u dhigeen lama ilaabaan oo yaaqod. Marka wixii qaadan laayihin dadka anaa marka intaas idinku samayn kara ma aaminsana, ma garat? Marka waa dad niyad jabay oo wareertay oo wareeray oo quusay quusay oo badweynta dhexdeeda ayay doontii kula hallowday. Marka waxaan leenahay adeerayaal, waxaas shaqayn maayaane, dhulkiina ku laabta, deegaanadii ku laabta Koonfur Galbeed.
Dowladnimadeedii sharafteeda way ilaashanaysaa, wayna soo ceshanaysaa. Madaxweyne Cabdicasiisna waa madaxweynaha sharciga oo maxay ahayd Koonfur Galbeed isaga ah. Waxaan kaloo meelaha ordaayana waa dad cumala aho caloosho u shaqaystayaal ah oo lasoo dirsaday oo dad u shaqeeya weeyaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar walba xaqa iyo cadaaladdaa guulaysanaysa. Marka iska hadlow inay iga leedahay dad iska hadhadlay oo macno lahayn wey, wax kasoo qaad male warkooda, waa sagaaro wey ku kaadisay, caloolxumadooda un baa la arkay. Intaasaan kaga baxaya ee haraya warkooda.
Wasiirka warfaafinta Laftagareen ayuu ahaa Dr. Maxamed Ibraahim Bilaal oo telefoonka igu warramayay.